Waxaa jiray Dhuusamareeb guryo dhan oo uu gaday oo uu xerta khidmadooda iyo gogashooda iyo wax uu xataa u gaday baa jiray.
Sheekha nin wuxuu ahaa aad u cilmi badan, wuxuu ahaa nin aad u cibaado badan, wuxuu ahaa nin aad u qiiro badan oo xaqa diinta Islaamka aad ugu qiirooda. Wuxuu ahaa nin muciinulmasaakiini walfuqaraa'i ah, aad u deeqsi ah, xertiisii iyo dadka uu waxbarayo waqtiyada adag iyo asaga ayaa biili jiray.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay maalintii koowaad siyaarada caalimkii weynaay ee Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Diraad oo gabagaba mareyso. Siyaarada sheekha oo ku dhowaad dhowr asbuuc soo socotay ayaa haatan waxay mareysaa gabagabo, waxaana haatan la rajaynayaa inay galabta qabsoomo banaanbixii u dambeeyey ee siyaarada, iyadoo sidoo kalena la rajaynayo inuu cawada qabsoomo dhafarka siyaarada lagu soo gabagabayn lahay. Siyaarada sheekha ayaa sanadan waxaa ka soo qayb galay culimo mashaa'ikh fara badan oo igu horeeyaan caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud Gurceele iyo sidoo kale Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo ka mid ah culimada ugu weyn Ahlu Sunna. Waxaan halkan oo ah Raja TV kugu soo gudbin doonaa warbixinadana siyaaradan siday u dhacdo. Halkan waxaan ku wareysan doonaa sidoo kale dadkii ka soo qayb galay siyaarada sheekha, waana kuwaana bulshadii ka soo qayb gashay siyaaradan oo aan wareysi la qaadanay.
Waxaan siyaarta ka soo aaday magaalada Dhuusamareeb, magaala madaxda Galmudug hadda loo yaqaan. Waa siyaaro la wada filahayo, hadda laga wada talagalhayo, dadka axbaabta dhan waa ku talagalhayeen qof walba. Xilligaana la isugu yimid, Ilaahay baa ku mahadsan. Waa farxad badan iyo khayr badan ayaan malaysanaynaa insha Allah, waanu aadna ugu farxsanna. Macal asaf aniga sheekh horta hayaatiis maan soo gaarin, dadkii la kulmay nolol ahaan kuma jirin, laakiin ummadda Ilaahay oo aad u fara badan oo jamci khafiir ah oo aad u tiro badan ayaa sheekha soo gaaray oon aan la kulmay. Sheekha nin wuxuu ahaa aad u cilmi badan, wuxuu ahaa nin aad u cibaado badan, wuxuu ahaa nin aad u qiiro badan oo xaqa diinta Islaamka aad ugu qiirooda. Wuxuu ahaa nin muciinulmasaakiini walfuqaraa'i ah, aad u deeqsi ah, xertiisii iyo dadka uu waxbarayo waqtiyada adag iyo asaga ayaa biili jiray. Sheekhu wanaaggiisii iyo salaaxiisii iyo garanaysaa kifaaxiisii diiniga ahaa iyo halgankii diinta u galay waxa weeye aad iyo aad u muuqdo. Iska daa dadka mu'miniinta wan wanaagsan, xitaa acdaada kuwa ah oo waxa weeye aan dayaanadooda hagaagsanayn ayaa qiraya inuu sheekhu ahaa minal dadka ugu horhoreeya mashaayikhda Soomaaliya. Wax alla wixii mushkilo diineed ama cilmi ah ama ku saabsan fiqiga ku saabsan sheekha loola soo laabto marjic uu ahaa. Sidoo kale wixii zayq ah iyo wixii bidca ah iyo wixii lasoo darisiiyo cidda wada ninka sheekha wuxuu ahaa ragga inta u banbaxo, u qasdo, la doodo, aftiro u ahaa sheekhu. Marka aad iyo aad sheekhu wuxuu ahaa sheekh mashaayikhda waaweyn ka mid a. Qof kasta oo wax uun khayra qalbigiis ku jiraan hadduu magaciisa maqlo waa qancaya, maqalkiis keliya ha lagu qancaya. Marka waa haddii lasoo koobo, Sheekh Yuusuf wuxuu ahaa rajulu cilmin warajulu camalin warajulu salaaxin, wax alla wixii khayra nin Ilaahay siiyey min sikarihi ilaa aakhiri xayaatihi waxaan diinta Ilaahay aan weli kuma u shaqayn. Marka waa aad baa sheekhu nin u qiimo badan buu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu sheekh maqaamkiisa weyneeyo, Ilaahay u naxariisto. Diyaarad dad ka soo qayb galayna in Ilaahay guul iyo najaax fara badan Ilaahay uu ka raacsiiyo, saasaan Ilahay ka rajaynaa insha Allah tacaala.
Magacayga waa Aadan Cabdi Cabdiraxmaan, Huurshe u dhashay. Maye, ilaa 45 oo shiiqii mootan yahay, kabil kabil bil walbaba safar sidaa oo kale loo imaanahayey degmooyinka ku heeraaran, ilaa Cadaado, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Gurceel, ilaa Caabud Waaq, ilaa Gaalkacyo, sidaas unbaa looga imaanahayey. Xamar qaar baa dadka xataa ka yimid, Maraykan qaar baa ka yimid. Si amniga oo aad iyo aad iyo aad mandad iyo khayr leh lagala rogmanahayey, wax alla wax ku yeelayna ma leh.
Sheekha siyaarada loo dhigayo Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ma la soo kulanta sheekha adeer adigu?
Waa la soo kudmay, waa la soo barbaaray, waa soo gaaray. Sheekh caalimuhu ahaa, ummadda rasuulka oo dhan u dhexeeyuu ahaa, ilaa galbeed iyo bari, koonfur iyo waqooyi looga yimid oo xertiisu ay uga timid bay ahayd, uu aad wax looga bartay.
Oo asaga oo dadkaas wax uu ku xiri jiray oo qibnada iyo wax qatina uu ka qaadan jiray la arga, hantidiisana uu ugu qidmayn jiray. Waxaa jiray Dhuusamareeb guryo dhan oo uu gaday oo uu xerta qidmadooda iyo gogashooda iyo wax uu xataa u gaday baa jiray. Waka tilmaamihii wanaagsanaa shiiqa lagu xusuusta waa inuu cilmiga ilaa galbeed iyo bariba iyo koonfur iyo waqooyiba gaarsiiyey, inuu ahaa dadka oo dhan nin u dhaxeeyo oon wax qabiila ku shaqayn. Wuxuu ahaa nin raxiim ah oo aad iyo aad qalbigiisa iyo maskaxdiisa ilaa carruur ilaa dumar ilaa dadka oo dhan u dhaxeeyuu ahaa. Cilmigiisuna uu mid naafac ah oo dadka oo dhan hantay ahaa. Intaasaa lagu xasuusan karaa.